Ugu dambeyn, waxaa la ogaaday hubka culus iyo diyaaradaha ay Soomaaliya kusoo weerarayso Somaliland, kadib markii dhowaan ay ka dhawaajisay Soomaaliya in magaalooyinka Hargeysa iyo Berbera ay tallaabo militari ku qabsan doonto. Warbaahinta Al Jazeera ayaa maalmihii ugu dambeysay ee lasoo dhaafay arrintaasi si weyn u hadalhaysay, kadib markii mas-uul ka tirsan dowladda Soomaaliya uu gebi ahaanba ka dhawaajiyey in Somaliland la weeraro, sidoo kalena gacanta lagu qabto ay tahay ahmiyadda koowaad ee dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waxaana markaasi la sheegay in hubka culus iyo diyaaradaha la sheegay in Soomaaliya la siiyey ay tahay mid ay ka dambeeyaan dowladaha markaasi Turkiga iyo sidoo kale Sacuudi Carabiya, kuwaas oo doonaya in Somaliland weerar lagu qaado, sidoo kalena Berbera iyo sidoo kale Hargeysa xoog lagu qabsado. Waxaana dowladahaasi ay yihiin kuwo muddooyinkii ugu dambeysay lasoo dhaafay tababaro iyo maaliyadba siinayay maamulka Muqdisho ee uu hogaamiyo Xasan Sheekh Maxamuud, taas oo hadda keentay in markaasi warbaahinta ay lasoo fadhiistaan in Somaliland awood militari lagu maquuniyo, ugu dambeynna weerar culus halkaasi lagu qaado, taas oo maalmihii ugu dambeysay ee lasoo dhaafay gudaha Soomaaliya ay ka socdeen weeraro iyo sidoo kale markaasi lagu weerarayo maamulka Xasan Sheekh Maxamuud uu ku weerarayo kooxaha iyo mucaaradka kasoo horjeeda, taas oo tallaabooyinkan iyo kuwa isxiga iyo hadallada kasoo baxaya dowladda Soomaaliya mas-uuliyiinteedu ay yihiin kuwa ay dabada ka riixayaan dowladaha cadowga kuwa Somaliland ay ugu horeyso Jabuuti iyo sidoo kale Turkiga, kuwaas oo markaasi dhaqaale iyo hubba markaasi muddooyinkii ugu dambeysay lasoo dhaafay ku daabuliyey gudaha Soomaaliya. Sidoo kale dowladda Bakistan ayaa la sheegay in diyaaradaha markaasi ee markaasi qaaliga ah iyaguna loo dalbaday, sidoo kalena uu markaasi lacagta maaliyadeed ee diyaaradahaasi lagu soo iibinayo uu bixiyey Imaaraadka Carabta, taasina ay tahay mid waqti xaadirkan Soomaaliya ay awoodda isku bidiso, dowladahaasina ay yihiin kuwa ay ku dhiirigelinayaan in Somaliland la weeraro.
27 diyaaradood oo JF-17 Thunder ah ayay helaysaa Soomaaliya, kuwaasi oo qorshahooda kala iibsigu uu haatan socdo. Haddaba diyaaradaha kan ma waxay Soomaaliya u iibsanaysaa inay deegaamada Somaliland mar kale ka fuliso duqeymo? Haddaba halkee ayay ka soo iibsanaysaa diyaaradaha kan Soomaaliya? Masaafo intee leeg ayay socon karaan? Qiimahoodu waa imisa? Halista ay Somaliland ku leeyihiin se intay la eg tahay? Warbixinteennan ayaynu ku falaqaynaynaa qodobadaasi. 27 miig oo JF-17 ayaa la qorsheynayaa Soomaaliya in loo soo gacan geliyo, kuwaasi oo uu farsameeyo waddanka Bakistan. Miigagan dagaalka ayaa waxay duulimaadkii ugu horreeyey sameeyeen sanadkii 2003-dii, halka si rasmiya loo adeegsaday sanadkii 2007-dii. Waxa ay u noqdeen diyaarado adeegsigoodu sarreeyo haatan, qiimahooda oo jaban iyo shaqada ay qaban karaan oo ah mid badan, masaafada ay socon karaan oo ah mid dheer. Soomaaliya ayaana waxaa haatan ka taageeraya 27-ka diyaaradood ee la filayo in loo soo gacan geliyo oo ka mid ah JF-17-ka ay farsamayso Bakistan, wadamada xulufada la ah ee ugu horreeyo Sacuudiga, sida oo kalena ay qaybta ka yihiin Masar iyo Turkiga oo si weyn uga soo horjeeda aqoonsiga Somaliland. Ishubayntanina waxa ay bilaabantay tan iyo markii ay dowladda Israa'iil ku dhawaaqday inay Jamhuuriyadda Somaliland madax bannaanideeda si rasmiya u aqoonsan tahay. Miigaga JF-17 ayaa xabadiiba waxaa qiimaheedu uu dhan yahay 25 milyan. Masaafada ay socon karaan ayaa gaadhaysa ilaa 1200 oo kilomitir. Waxaana lagu qiyaasay in diyaaradda ka soo kacda magaalada Muqdisho ee dagaala ay magaalada Hargeysa duqeyn karto, maadaama oo ay isu jiraan labada magaalo 1100 kilomitir iyo wax la jira. Tallaabada tani ayaa marka difaac ahaan iyo weerarka qaawan ee Soomaaliya loo eego halis weyn ku ah Somaliland. Sida oo kale Muqdisho ayaa haatan quus ka taagan dadaaladii diblomaasiyadeed iyo siyaasaddii arrimaha dibadda. Waxa keliya ta ee u hadhayna, sida xeeldheerayaashu ay odorosayaan, waa inay weerar toos ah ku quusato, maadaama oo Somaliland aanay haynin xal kale oo ay wax kaga bedeli karto aqoonsigeeda iyo madax bannaanideeda haatan la filayo waddamo badani inay isku raacaan. Insaanad militari oo diyaarado gaadhsiisan nidaamka aan mas-uuliyadiisu sii ridnayn ee ka jira Soomaaliya ay u gacan gasho ayaa khatar weyn ku ah dhulka Soomaalida iyo geeska Afrikaba marka loo eego sida ay uga digayaan xeeldheerayaasha dhinaca diblomaasiyadda iyo militariga ee geeska Afrika. Tallaabadanina halis kuma aha Somaliland oo keliya ee waxa ay halis weyn ku tahay waddamada Itoobiya iyo Kenya ee deriska la ah Soomaaliya. Xataa waxa ay tallaabadani halis weyn ku noqonaysaa maamulada Soomaaliya ka jira ee ay ugu horreeyaan Puntland iyo Jubbaland oo had iyo jeerba ay isdagaalsan yihiin maamulka magaalada Muqdisho ka jira, maadaama oo aanu ahayn.
Mid horumar iyo dowladnimo doonaya. Haddaba maadaama oo diyaaradaha kani ay aada u tiro badan yihiin, haatan Soomaaliya gacanta loo soo gelinaya, sidoo kalena ay yihiin diyaarado casriya oo masaafada ay socon karaanna ay dheer tahay, maxaa Somaliland uga qorshaysan iyo xulufadeeda? Tallaabo nooceeya ayayse kaga jawaabi doonaan qorshaha kan bilyaniska ku kacaya ee ka dhanka ah Somaliland, sidoo kalena lagu qorshaynayo weerar toos ah oo cirka ah iyo duqaymo mar kale ka dhaca goobaha muhiimka ah ee geyiga Somaliland? Warbixinaheena soo aadan ayaynu ku falaqaynaynaa Somaliland waxa ay helayso ee iskaga difaacayso miigaga ay Soomaaliya helayso iyo waxa uga qorshaysan xulufada Somaliland inta aynu ogaan karno.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waryaadhahan, aad iyo aad baan idin salaamay reer Somaliland. Waxaan ku qoslay markan tad aragtaaba tii kale ka daran. Qolyihii reer Village State ee itaalka iyo taagtaba darnaa golaha maanta warbaahinta carabtay siiyeen war kolaha awood military baanu doonanaa inaanu Berbere iyo Hargeysa ku qabsano. Wallaahi waan qosla, waan qosla. Awoodda military ma hadal bay noqotay? Ma hadal? Anigu waxaan garan waaya nimankan ma hadal bay nagu qabsanayaan. Awood military baan doonaynaa bay ku leeyihin inaan Berberiyo Hargeysa ku qabsano, Somaliland ku weerarno. Walaal, awoodad annaga nagu weeraraysiin ma idinku wax ku dhisataan? Ciidanka annagana soo weerarayaa muu idinka idinku filaado? Ila waatan AMISOM idiin joogtaa ee waxa weye horta miyadaan islahayn adduunka idan daawanaya? Midowgii Afrika ee maad aragtay maalgelinayey iyo hay-adihii maalgelinayay ciidamada ajaanibta idila jooga idin daawanaya, idinla yaaban, idinku qusquslaya oo le niman kale dal kaleanu weeraranaa. Awoodda isle awoodday dal kale ku weeraraya maxay iskugu filaan waayeen oo iyagu iskugu xukumi waayeen oo iskugu ilaalin waayeen? Ciidamo nabad sugida iyo mid ilaalina toona ma lihidinin. Teeda kale, maalmihii u dambeeyey idinkaaba maatada leynayay oo waxaweeye baabi'inayay oo waxaweeye weerarayay dad shacaba oo leynaye. Mee dalka iyo dadkaad sheegaysaan? Dadku kuwa leynaysaan aad qaxinaysaan shalay maanay ahayn? War nimay leyn hadal idaa kuma yidha. Nimay isku xishooda haddaba oo wax kala qaato, aamusa. Aamuskaa ku fiicanta, iska aamusa. Qasabada hadalkaydan jabtay, adduunku idila yaaban yihi. Aamusa, aamusa.
Ninka sawirkiisu halkan saaran yahay oo warbaahinta Aljasiira siiyey waraysi. Horta maanta waa Sabtiyo, malaa waxaan si anigu tallaagadu madaxa kula jiraa. Taasi beddelkeeda wuxuu ku leeyahay ciidamada Soomaaliya ee federaalku waxa ay tegi doonaan dhowaan Berbere iyo Hargeysa oo ay amnigooda macnaha gacanta ku qaban doonaan. Intaa taa Somaliland aad ku soo fikirayso, maxaad uga maarmi weyday 20,000 ee ciidanka ee nabad ilaalinta u jooga Soomaaliya? Eed uga maarmi weyday? Ma ciidan baad meel ku haysataa? Ma Somaliland baad wax ka qaadi kartaa? Somaliland ma dhuusaad kusoo tooganaysaa dee? Ma dhuusaad hub ka dhiganaysaa? Ilaa Somaliland maanta waxba kale uma awoodidi. Haddaad haysa waad ula shir iman lahayd mar horeba oo halkaa kamaad fadhideene. Maxaa adigu amnigaaga aad u sugi weyday? Adigiibaa amni darro ku haysataa, jilib iyo jamaamaa lagu fadhiyaa, meel kale oo aad tegi kartaa ma jirto, waxaad iska celin kartaa ma jirto. Adduunka una caawiya, beesha caalamkahay waanu jilicsannahay, beesha caalamkahay waxaana noo qabta, annagiibaa islaynayna soo kala gaadha. Waxaasaad adduunka ku wareerisay. Marka ninkaa intuu soo cararayo keensanaya Berbere iyo Hargeysa ciidanku, ma ninkaa mas-uulka laga yahayba? Anigu ma garan karayo. Dadkani ma bilibiliday sheegaan bay ka dhargeen? Ma waa Sabti maanta tallaagada ku furanoo ninku meelahaasu jooga laga cabo alaabtii dhadheereed?